Burburinta iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed lambar one waa iyaga.
Waa iyaga.
Fartaanu ku fiiqaynaa.
Hay.
Qoladanu Hawiyuhu dowlad waxaa dowlad aqoon la'aan baa haysa.
Hay.
Dowladnimadiiba waxay ka horumarinayaan shilin bay ka horumarinayaan inay shilin raadiyaan.
Waan gartay.
Adigu waxa weeyaan ninbaa meel waxaa jirta Muqdisho, magaalada Muqdisho adu maad arkin markaad tagto ayaa suuqa Bakaaraha meel waxaa ku jira ku taala la yidhaha Cabdila Shideeye.
Cabdirashideeye.
Cabdila Shideeye meel la dhaha ku taala.
Hay.
Cabdila Shideeye dadku way yaqaanaane. Dowladdii kacaankii madbacadihii loogu shaqayn jiray iyo wax laal wixii loogu shaqayn jiray, tiimbaradii iyo wixii iyo sabarloogooyinkii iyo wax walboo meesha lagu samayn jiray ayaa Cabdila Shideeye lagu sameeyaa. Wax walbo fojiraa lagu sameeyaa.
Waan gartay.
Waa nimankan ku idhi weeye intaan mar Muqdisho tegay, dowlad Cabdila Shideeye ah bay rabaan koonfurta iyo Hawiye Xasan.
Yay rabaan.
Haa.
Hay.
Dowlad Cabdila Shideeye ah oo un foojira ku shaqaysa.
Ayay rabaan. Hay.
Wuxuun la dhaco.
Hay.
Maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuu samey ogolaya dhul la musuqo, dad la barakiciyo, haddii Eebbe qubuuro la faqdo, bangiga maxaa yaalla, adu waa un intaas un, aduu lacag uun.
Waan gartay.
Waa un lacag uun.
Hay.
Sayidkaa la weydiiyo ka warran baa la yidhi o shilin unbay raadinayeen bu.
Shilin.
Shilin unbay raadinayeen bu.
Hay.
Laakiin qoladaas qoladan waxay kaga fiican yihiin, wayna ka munaafaqad yar yihiin. Wayna hee Wayna ka munaafaqad yar yihiin.
Ka munaafaqad yar.
Soomaalinimana maba diidana iyagu.
Maba diidana.
Ma diidana.
Hay.
Qoladaas xal baa loo heli karaa.
Hay.
Waxaa loo heli karaa haddii shidaal Soomaaliya laga qodo, laba ceel in loo xidho, la yidhaho war qaybsada, oo la yidhaho dowladnimada Soomaaliya soo faragelinina, ilaa iyagu shilin unbay raadinayaane mogta. War mayla socotaa?
Hay.
Iyagu shilin unbay raadinayaane.
Hay.
Intii laba ceeloo shidaala loo Loo xidho, in la yidhaho isgaarsiiyo halkaasi Xasan iyo Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow.
Loo xiro. Ku noolaada. Ku noolaada.
Dowladnimo ma rabtaane.
Biil ka raadsada.
Biil uun ka raadsada iyo lacag ka raadsada, laakiin dowladnimada ha soo fiirinina.
Waan gartay.
Kuwaas xal baa loo heli.
Hay.
Laakiin munaafaqada Faroole iyo Siciid Cabdulaahi Deni xal loo heli mahayo walaal.
Hay.
Xal Xal ma leh.
Ma leh. Waan gartay.
Xal hee Ma leh.
Ma leh. Hay.
Xalkooda waxaa weeye aakhirkii maabkan ay shaacisay meesha la yidhaahdo Ethiopia shaacisay, inay waaga dambe Ethiopia ay dhahaan waan raacaynaa, annagana ayna daba fadhiistaan, aniguna aan dhahno Ethiopia qoladan waa munaafiqiine.
Ethiopia. Annaga xukumayna.
Soomaalida iyaga soo burburiya, Ethiopia nooga dambe, Ethiopiana waa ogosha.
Ethiopia ogasha.
Ethiopiana waa ogosha.
Inuu dowlad deegaanku toos maamulo Puntland.
Toos inuu maamulo, haa.
Hay.
Qoladan munaafiqiinta meesha fadhiya siyaasiyiintooda.
Hay.
Waxaan ka hadlaynana waa siyaasiyiintooda oo shacabkooda maaha.
Shacabka maaha.
Shacabka maaha, waa munaafiqiinta siyaasiyiintooda awey.
Hay.
Marka horta Faroole isagoo 80 jir ah ugu fiirso. Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi, radia allahu canhu, waa xabrul umma, ayaa wuxuu yidhi qofku haddii uu ka gudbo 40 sana.
40 sana.
Haa. Hadduu qofku 40 sano ka gudbo oo uusan maslaxada caamka ah fiiri, iyo midda gaarka ee khaaska ah hadduusan 70% ayna ahayn wax khayrka iyo dhanka jannada iyo aakhira u hogaaminaya iyo Ilaahay dhowaanshihiisa hadduusan noqonin, qofkaasi waa ehlu naar.
Waan gartay. Hay. Waa ehlu naar.
Waa ehlu naar.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Haddaad 80 jir tahay, 80 jir haddaad tahay, nin baa beri magaalada Muqdishoaan booqday.
Hay. Hay.
Markaasaan meel cafeteriaan soo galay.
Meel cafeteria soo gashay.
Meel cafeteria.
Hay.
Cafeteriadii waxaan ka dalbaday sharaab iyo waxaan ka dalbaday iyo waxyaabo yar yaroo dee saamuus waxbaan ka dalbaday.
Buskud, Hay.
Nin weynoo 75 jir, casarkii baana la aqimhayaa, ayaa kuwa kaloo dhalinyaro ah ayaa wuxuu ku leeyahay meeshan Xalana ah waa la isku fuulaa buur.
Hay. Xalana waa la isku fulaa.
Oo gabdhihii yaraa ee Soomaaliyeed yaa meeshan meel walba yaa aadoo lagu xeeyaa oo muuqaala lagaga duubaa.
Yaa aado oo Hay. Waan gartay.
Wuu sii waday sheekadoo wuxuu yidhi muuqaaladii waan hayaae mayda tusaa buu ku leeyahay dhalinyaradii.
Waa oday 80 jir oo xishoonin.
Walla inaana been sheegay.
Hay.
Waa odaygu waxaan ku qiyaasay 75 ilaa 80.
Hay.
75 Ilaa 80 baan ku qiyaasay.
Ilaa 80. Waan gartay.
Wuu sii wada wuxuu yidhi haddaad rabtaan buur dumar yar yar waan idiin keeni karaa buur, anagana waxayga kasteedaad iyaad ii laabaysaan. Sheekadii buu yacni sheekadu waan kuusoo gaabinhay, laakiin sheekadii baa Yaa la sii fogaatay.
Sii la sii fogaatay. War bahalku baa dhintay waa. Hay.
Maya, ujeedaan kale hebla dhegeyso.
Hay.
Yacni odaygaa 75 jirka ilaa 80 jirka ah, fiiri, waa oday baadi ah oo lunsan oo dariiqa mustaqiimka ah ka halaabay wey. Waa kii uu sheegay weeye, xabrul umma kuu sheegay weeye.
Hay.
Ilaa 80 jirka haddaad 40 gaadhaa baa lagu yidhi cibaadayso, maxaan ku dhahay, shanta salaadood iyo so waxaad Ilahay u dhowow baa lagu yidhi. Laakiin 80 jir dadkii foolidii yaraa kala beecinhaya, hadda waa tooba darro wey.
Fan salakha ku dhacday.
Fansalakha ku dhacday.
Hay.
Waxaan ka wadaa Faroole waxay ahayd Faroole waxay ahayd inuu Soomaalinimo ka shaqeeyo.
Hay. Ha. Ha. Da'dan hadda ku jiro.
Da'dunu ku jiro.
Hay.
Inuu Soomaalinimo ka shaqeeyo, kolley way ka dheer tahay.
Waan gartay.
Waxay ahayd Faroole inuu ummadda Soomaali isu soo dhaweeyo, dhow war Xasan adna waxaanaad ku khaldan tahay, lagu naariye.
Hay. Hay.
Wardeniyow adna waxaanaad ku khaldan tahay, lagu cadaabi.
Waan gartay.
War Axmed Madow adiguna waxaanaad ku khaldan tahay. Ileen Xasanna ma aha tusaale ahaan nin 100% khaldan ma aha.
Hay.
Danina ma aha nin macsuum ah oo ma garanaysaaye macsuum ahoo khaldaminba ma aha. Waa ninkaa hadda Garowe iyo ummadda Soomaaliyeed ka qaxiya, gaajo ugu qaxiye wey Puntland.
Waan gartay. Waan gartay.
Warse waxaad garatay ma?
Waan gartay.
Ninkaa ka qaxiye wey.
Ee gaajada loogu baaba'ay.
Ee gaajada loogu baaba'ay.
Ha.
Marka Faroole waxaa la rabay inuu ka taliyo Soomaalinimo oo dhaho war Xasan iyo dowladdiina waxaanaad ku khaldantahay, war Saciid Cabdullaahi Doonay waxaanaad ku khaldantahay, oo ummadda Soomaaliyeed warbaahinta u yeedho inuu si caadi ahoo dhexdhexaad oo cadaalada uga hadlo oo dhaho Puntlandna waxaanay ku khaldan tahay, Xasanna waxaanu ku khaldan yahay, Madoobena waxaanu ku khaldan yahay, oo Soomaalinimo raadiya ila waa 80 jire.
Hay. Waan gartay. Ha. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Laakiin inuu mara dadkii asaga ka Soomaalisanaa 7 sano ka hor waa kii yidhi waa Amxaare af Soomaaliga baratay.
Hay. Hay. Amxaar af Soomaali baratay.
Waa Amxaare wuxuu yidhi af Soomaaliga baratay.
Ku aan u malin xalay dad inuu dhalay oo boolis ah Puntland waay. Boosaasu jooga. Wuxuu leeyahay dhalinyarada ee ka timid Etoobiya ee dowlad deegaan ku dhalatay Soomaalina ma ahay buu leeyahay. Kuwa la kaftamaya muuqaal yar bay ka qabteen. Boosaaso waa lalahaa meesha. Wuxuu leeyahay hoteeladay buux dhaafiyeen, dekadihay buux dhaafiyeen, waa Oromo af Soomaali bartay sidan buu hadlaya isna.
Waba kaaba.
Hay.
Waba kaaba.
Hay.
Dhibka jiray kale waxaa weeye, dhibka kale jira waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida degan iyagu waa dambay kacaan.
Ha. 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 Waa dambay kacaan.
Waa dambay kacaan.
Hay.
Laakiin dhaqanka juqurnaarnimada ah ee juqumsiga ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Hay.
Hadda ree Garoowe iyo Boosaaso way ku nool yihiin, Jijigay ku nool yihiin, arday fara badan iyo qaar fara badan oo shaqaalahan u aqaanaa.
Waan gartay.
Iyo qaaraas la shaqaynaba cid juqumsatay iyo cid dhaha ma garanaysaa kuwan waa bahal mid ma jiro.
Waan gartay.
Ba'aada iyagoo ku wada haya.
Hay. Ay meesha dhex hordayaan.
Ayaa la dhex yooriyo baasaboorka la siiyaa. Marka dhaqanka gunnimada ah way iska yaqaanaan, way iska yaqaanaan, ha iska wateen iga daa kowdhe. Taasina waa taas, waxba ka hadli mahayo.
Waan gartay.
Haddayse wax yihiin Oromadan meesha qabsanaysa iyo waxaan meesha qabsaday Ayaa iska dhihi lahayn hadday dadnimo ku jirto wey.
Ha. Ayaa iska dheelahay.
In uun hadday dadnimo ku jirto taasi ayaa iska dhihi lahayn.
Ha. Waan gartay.
Marka qoladan Puntland siyaasiyiintoodan ka hadlaynaa.
Hay.
Puntland siyaasiyiintoodu waxaa weeye waddo gacandhi badan bay hayaan.
Waddo gacandhi badan.
Waddo gacandhi badan ayay hayaan.
Hay. Ka shallayn doonaan maalin maanta.
Haa.
Hay.
Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistee, yaa wuxuu leeyahay haddii in uun ay idinka fursan weydo, in uun hadday idinka fursan weydo nimankaynan Reer waqooyi bariyo waagaas reer Khaatumaa la odhan jiray, war nimanka iyo door baa idin dhaami buuri.
Ha. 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 Reer waqooyi barew. Ha. Oo canjeerada la cuni kartaan.
Bahasha la boobi kartaan.
Hay.
Laakiin kuwaa iska ilaaliya buuri.
Kuwa iska ilaaliya.
Hadda nimankan soo nimankan kamayna goyin oo gobolka Sool kama goyin.
Ha. Hadda nafiseen.
Maya, sow reer Khaatuma.
Ha, way ka go'een.
Soo kamayna goyin.
Ha.
Weyrax badan oo hadda ka muuqda mid aragta in mar la dagaalamo mooyaane, nimankan idoorka hadda wax weyraxoo weyn oo ka muuqda anu igama muuqdo.
Ha. Waan gartay.
Laakiin nimankan ee maxaan ku dhaha Garowe fadhiya siyaasiyiintoodu way weyraxsan yihiin.
Ha.
Nimankaasu sidee maamul goboleed loogu dhisay?
U noqon karaa? Hay.
Siciid Cabdullaahi Dano meel laga sara aan lahayn shir ku dhex fadhiya waa cadhaysan yahay.
Ha. Gafuurka intaa leeg.
Gafurka intaa leeg.
Hay.
Waa reer waqooyi bari iyo nimankan sidee dowladnimo ku noqon karaan?
See ku noqon karaan?
War nimankan intaad qaatay qaadanayaane,
Hay.
qolo walbana calal xun bay samaysatay.
Waan gartay.
Calalkaaga xuneed Puntland ku qoratay, hadday ayaguna mid kaloo la yidhahdo waqooyi bari hadday calal samaysteen, maxaad ugu waxay?
Hay, madaa kaga sharaf badan meesha. Hay.
Wakaa nimankaas Isaaq iyo Idoorku calal bay samaysteen.
Hay.
Dhulbahantu, waxaan jeedaa Dhulbahantu iyo Warsangaru calal bay leeyihiin.
Waan gartay.
Puntland calal bay leedahay.
Ha.
Qoladan kale Galmudug calal bay leedahay.
Waan gartay.
War haddii qarankii qolo walbaba calal yar ay samaysteen, maxaad idinku ugu diidaysaan?
Ha. Waan gartay.
Marka horta qoladaas waan yacnihii xalay ilaa shalay baan arkahayay munaafaqadoodii iyo karbaashkoodii iyo Kismaayo waxay ka wadaano.
Ha.
Intaasaan kaga gudbaynaa.
Hay.
Intaa ayaan kaga gudbaynaa.
Kaga gudbayn. Hay.
Kii Mustafa ahaa ee khayr beelaha xalay khudbad buu jeediyey.
Ha. Ha.
Isaguna khayr ma qabo.
Ha.
Wax khayr qaba ma aha.
Ma aha. Ha.
Bal waxaad ku soo dhawaataa
Ha.